Qabiilku aqoon male miyaa? Qabiilku wax ma haystaan miyaa? Qabiilku ma soo saartaanoo waa kana qabiil baa kor taagan ceelkaas, way kor fadhiyaan. Isbitaal ma leh, laami ma leh, waxbarasho firiya ma leh, iskooladu kuraas ma leh. Ceelna waa kor fadhidaa shidaala oo aad riich tahay, qani baad tahay, qani qani baad tahay. Ha, waa la ogyahay, richest, most richest in the world ayaa tahay. Ceelkiina waa kaa, lugtaad ku kor haysaa, waad kor taagan tahay. Waa dad kor fadhfadhiya. Fiiri, Soomaalidu waxaan dhihi karaa waa dameer malab saaran yahay, iska soconaya dee, xaarka uu cunaa, digada uu cunaa, geedka uu jafaa, malabaa korkiisa saaran, malab iska socdaa, ma ogadee. Waa yahay, halkan waa la kor taagan yahay ceelkii shidaalka. Annaga Turkiga hadda wuxuu noo sheegaa Soomaaliya ayaan markab u soo diray, markab shidaalka baara, markab shidaalka Soomaaliya baara. Maxaa u baaraya? Anaaba ku geeyahay, anaaba dacar nabad iyo nolol ku geeyahay, wallahi anaa ku geeyahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan anaa gacanta inta kaa qabtaan ku korgeeyaha, anaa gacanta kaa qabaan ku korgeeyaha, kan Baar Dheeraan ku korgeeyaha, kan Afgooyaan ku geeyaha, kan Holholaan ku geeyaha, mid waliba meeshuu ku yaalaan ku geeyaha. Eema noo soo saare, nala beeraysanayne. Waa rabnaa. Waa rabaa, roobaa lagu waayay shidaalka Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ah waxaan kuu sheegaa, baaritaan uma baahno. Maxaan ku heli karnaa? Fikirkiina kasoo dhiibta. Sideen ku soo saari karnaa ceelkan? Qabiilaa kor taagan. Fiiri nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way cadcadaan lahaayeen, sida Carabtay u caddaan lahaayeen shidaalkaa hadday soo saartaan. Maxaa hortaagan inaad kor istaagto oo shidaal kor taagan tahay? Caqliga ogolaanaya inaad soo saaran weydo maxay tahay? Qabiil hadduu shidaal soo saaran karo, nimankan ceel shidaali kor taagan yihiin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, saddex magacoo Ilaahay aan kuugu dhaartay, raggaani waxay kor taagan yihiin ceel shidaal. Waa kuugu soo celaa oo aysan waxba ka dhinayn in la soo saaro, in la darsado bisa u dhiman, in la darsado aa u dhiman. Waa wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay. Laakiin ma la soo saari karaa? Waay sababt maxay tahay diidan? Waxaa diidan Soomaaliya central government male. Qabiilna shidaal hadduu soo saari karo, wiilashan waa kuwa batroolka kor taagane, may soo saartaan? Fiiri, fartow noogu tilmaama ninkaas koofida gashana dhexda taagan, fartow iigu tilmaama. Waa kana uu leeyahay, fartiisa fiiri, lugtiisa kor saaran. Qabyaalada u kala go'nay, qabiilaana kala kayaxiyey. Waxa hortaagan qabiil. Ha hol hol Khaatumo. Ha, haye haye haye, hol hol Khaatumo. Wiil walba ogyahay, gabar walba ogtahay, laakiin maxaa noo diidan? Sheergaraya barnaamijka, leegta saara, kor u qaada. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, caqliga dadkeennaynu rabnaa in aynu ka hadalno caawa. In been la inoo sheego la yidhahdo Soomaaliya hadda shidaal laga baara, that's lies, been waay. Soomaaliya shidaalkeedii waa kaa, South Africa ku baahanahay, shidaalkiina waa kaa, lugtaa lagu korayaa. Maraykanka caydh ku qaadataa, Yurub baa caydh ku qaadataa. Tahriibaa tahay, magafaa ku haysta, adoo irsaaqad raadaayo oo waddan horumaray raadaayo oo wixiisa la soo baxay raadaayo ayaa magafa ku qabsadaa, sow 15,000 kaa qaadaa, asaa habeen walba qaaraan la ururaa. Fiiri ceelkaagu intuu jiro. Ceelkaagu intuu jira fiiri, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedu lama soo saari kara. Haddaba candhuuftaada dib u laq, laq candhuuftaada iska laq. Warbar barnaamijka sheergareeya oo leegta garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, kasoo qayb qaata barnaamijka, barnaamijka kasoo qayb qaata.
Barnaamijka ka soo qayb qaata yaa Soomaaliyiin, yaa
Salaamu calaykum.
Soomaaliyiin. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adeer, soo dhowow, aada soo dhowow, waa ku salaamaya.
Horta marka hore Ilaahay casaa wajalla ha nacafiyo.
Aamiin.
Dalka iyo dadkana nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Intaa markaan ka tagno, nin yahow, waxaan kaa codsanayaa horta si dhiibli aan kuula hadlayaa ama si dhowe ha igu jarin inta xanaaqdo.
Haddaad runta iyo xaqiiqada ka hadasho, waxaan taleefonka ugu jaraa waa qalad, laakiin haddii aad been sheegayso oo ay beentaada aan u jeeda inaad been sheegayso, inaan kugu jaro waa qasab.
Haddee beenta adiguna si aad u fikirtaa anna si aan u fikiraahe.
Maya.
Haddii adiga kaada aan qaadan waayo ma igu jare.
Inaad Caadifad qabiil, inaad caadifad qabiil la timaado meeshan aniga uma baahni. Waxaan rabaa inaan runta ka wada hadalno iyo xaqiiqada. Waxa aan ka hadlayo aniga qabiil maaha.
Qabiilba maya qabiilba
Waxaan ka hadlayo waa batroolkaas bannaanka yaalla ee Turkigana maanta ii sheegay inuu baarayo shidaal, inuu Soomaaliya ka baarayo, miinis in shidaal ku jira iyo in kale oo Soomaaliya Turkigu ka baaraa. Anigan Soomaaligana waxaan ogahay inuu kaasi ceel yahay, kuwo kaloo badanna jiraan. Ee Turkigu ha ii bareero oo ha ii soo saaro. Hadduusan ii soo saari karinna, yow been ii sheegina, ha iga dhammaado. Ma fahmaysaa?
Feere feere.
Aniga batroolkayga waa ogahay meeshuu ku jiro, anaaba og, anaa ogiya xaa loo baaraa isagoo baan u baahan.
Maya warkaada waa maya warkaada
Sababta hortaagan, fiiri, sababta hortaagan baan rabaa qofka Soomaaliga bal inuu ii sheego ceelkaas in la qodo, lasoo saaro, nimankaas gaajada ku kor hayso.
Waa yahaye, may sii kartaa. Anigu horta qabiil kamaba hadlayaba, maba soo hadal qaadayo wax qabiil la yidhaha ma ii qornaba. Nin oday aan ahay, waaba ceebba inaan qabiil halkan ku soo hadal qaado sideedaba marka horeba. Taas horaanba kugu sheegaa. Marka ku xigta waxaan rabaa inaan batroolka iyo Turkiga dul istaago iyo dowladdan, saddexdaasaan dul istaagaa.
Ku soco, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, soo follow gareeya, shaashadana garaaca, please share gareeya, like saara.
Dacar waa ku salaamay gudoomiye, gudoomiyaha Nabad iyo Nolol, waa tiimka Nabad iyo Nolol, maasha Allah, waana ku taageeraa.
Waan ku salaamaya Jaamacow.
Cabaar dhan.
Shamaaday, waan idin salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Jaamacow, mudii yar gal, ninka sida loo soo kala horeeya ha loo hadlo insha Allahu tacaala. Yaana la isla buuqin, yaan la isla buuqin, in waxna laga faa'iidaan rabnaa.
Qabiilna yaan lacayn, yaanan horta sideedaba qabiilkana hana laga
Maya, qabiil maba taalaba meeshaan, qabiil ma taalo. Qofka Soomaaliga ah ee shidaalkiisii kaa yahayow, ma og tahay waxa hortaagan shidaalkaaga in lasoo saaro? Turkigana uu maanta adiga kuu sheego in Soomaaliya shidaal laga baarayo oo markab shidaal baara uu noo soo diray. Intaasaan ka wada hadlaynaa anaga.
Intaasaan ka hadlaynaaba, intaasaan dul istaagaa haddii Ilaahay idmo. Bismillaah. Horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa waddanka Soomaaliya dowlad ma leedahay iyo dowlad ma laha. Eragaasaan ka bilaabayaa marka hore caqligayga. Haah, dowlad way leedahay. Ma awood yar tahay mase waa awood badan tahay? Taas waa su'aalo kale ama waa jawaabo kale ama dood kaleba. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay oo beesha caalamka aqoonsan yahay ma leedahay? Haa, way leedahay. Taas waa dowladdan, intaasaan ka qabaa. Madaxweyne ma leedahay? Haa, magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadalka ha ka soo noqonin ee derbiga tag leen adaa hadalka soo qaaday, moogtahay. Waxaa tiri Soomaaliya dowlad ma leedahay mise ma laha? Waad isu jawaabtay, waxaa tiri way leedahay, sax. Waxaa tiri awood ma leedahay amase awood ma laha? Derbiga tag.
Dee awooddeeda dee ma og tahay, cirka lama saari karo saacabo inaysan dalkii wada Fiiri fiiri fiiri.
Maya. Fiiri, derbiga gaar adiga, derbiga ha ka soo noqonin.
Hadda waa ku socdaahe meel
Soomaaliya awood ma leedahay mise ma laha? Dowlad awood ma tahay mise ma aha?
Horta adiga iyo meel
Intaasaan kaa rabaa.
Horta adigu horta haygu qasbin hadalka, biyo dhiciisa ma sugi kartaa?
Maya, adaa keenay de, laakiin waa inaan kugu celiyo su-aashaas, adaana weydiiyey, waan kugu celinayaa.
Dowlad ma leedahay horta adigu hadda waxaad og tahay Soomaaliya taas
Way leedahay. Way leedahay, laakiin waxaa tiri awood ma leedahay mise ma lahaa tiri, mogta.
Awood saakay ay dalkii wada xukunto ma ay laha Soomaaliya. Waxaa la rabaa mogta hadalka runtiisa, runta in loogu tagaa la rabaa.
Bravo, ku soco marka. Ku soco su-aalaha markaan kugu qabsado ii jawaab.
Maya dee waxa mogtahay Adiguna hadiidi, adiguna wixii caqliyahoon kuu sheego hadiidi, aniguna wixii caqliyahood ii sheegto waa qaadanaa.
Intaasaan kaa rabay, ku soco.
Good.
Waxa xaqiiqada ku qotoma aniga ma kugu diidayo.
Waxaan xaqiiqada ku qotomin haddaad la timaadana su'aalan kaa weydiinaya, dadkuna waa kaa weydiinaya.
Okay, dowladda caalamku aqoonsan yahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa jirta. Soomaaliya qabiilay u burburtay, welina iskuma aysan kaban, heshiisiin guudna ma aysan dhicin, dadku qabiilo u kala waxwaxaysan yahay. Taas waa isla garanna. Ka soo gudub. Waay Turkigu uu u baarayaa shidaalkaas soo harta? Horta haddaad la socoto iyo haddaadan la soconba, baddan Soomaaliya sida ceelkan hadda aad sheegayso magaca leh, anugu hadda magaciisa aadba uma aqaanay aad hadda sheegaysay.
Kelmad baan doonaya inaan idhaahdo, Ilaahay ha ku karaameeye. War kelmad baan doonaya inaan idhaahdo, war Dacarow, war Dacarow, Facebooka kugu ogaa nabad iyo nolol isugnaad waa kaa tegayaabe.
Ii kaadi. Mood eagle, mood eagle, walaalkay.
Waa kaa tegay, waa tegaya, waa tegaya walaal, waa tegaya walaal, isugu. War Dacarow, war waa kugu soo dhaweynayaa kowdhe.
Walaalo.
War bal nabad iyo nolol anaa kuu geenaye, bal isoo falow garee.
Insha Allah follow soo saaraa, follow baa kusoo sirahay.
Hay hay, waa kusoo falow gareey, anaa nabad iyo nolol kuu geenaya, meesha ma joogtidi.
Haye haye. Cidlaa jaqsiya.
Haye sultan, waa mahadsantahay. Hay hay, gob gabadhsiina waa ku salaamay.
Ku soco adeer, ku soco, ku soco.
Waxa weeye marka Waxa weeye marka Turkigu sidaad la socoto Soomaaliya waa la baaray, horaa loo baaray, dowlado badanaa soo baaray, Maraykanku ugu horeeyo. Laba qaybowna shidaalku u qaybsan yahay, waa berriga iyo badda. Markii labadaas loo qaybiyey, berrigii iyo baddii, okay, waxaa la yidhi marka baddii iyadoo xag nabadgelyo laga fiirinayo, iyadoo tayada shidaalka laga fiirinayo, gaas iyo batroolba laga fiirinayo, Turkigu waxa uu ceelashii wuu baaray hadda ka hor, haddana hadda horena waa loo baaray inay xeebtu ay u macno badan tahay xag nabadgelyo iyo xag shidaalba labadaba. Waayo Soomaaliya weli qabiilay u kala fadhisaa. Hal ceel haddii berrinka laga qodo, kantaroolkiisu ankee waa yaraa karaa. Xaqiiqadu waa sidaas, wuu yaraa karaa. Laakiin markii badda dhexdeeda laga qoro, waxaa lagu guulaysan karaa in la waardiyeeyo. Ka soo gudub. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay, xafidullah, Ilaahay ha xafido, wuxuu noo sheegay in uu sannadaha soo socda.
Hodan Hodan Darwiishay, ikaada hal mar. Hodan maxaa la yidhahdaa?
Ilaahay ma xafido.
Hodan Diiniyay, waxaad ku jirtaa barayfda ku jirtaa, barayfdka ka bax. Alaabtaa tiri ii soo qor baan rabay inaan kuu soo qoro, waana ku soo qabanaya, ku soco.
Waxa weeye marka ninkaasi wuxuu noo sheegay madaxweynaha Soomaaliya in sannadaha soo socda wax badan iska bedeli doonaan, shidaalkana la soo saari doono. Kolley iyo kolleyna markii bannaanka laga soo saarayo shidaalku nabadgelyo saa'id u baahan yahay. Markii badda laga soo saarayo nabadgelyo u baahan yahay, laakiin waa nabadgelyo xadadan oo la kontarooli karo. Ka soo gudub. Ceelka hadda waxaa la
Macnaha ii kaadi, ii kaadi, adeer, waxaa tiri wuxuu biday amnigiisa ayuu biday. Daadis waaya, macnaha berigu amni ma laha, muhiimadda ka soo qaad, banaanku amni ma laha. Ceelkaas banaanka yaalla ee shidaalka ah waxaa Turkigu u imaan la'yahay waa amniga oo uusan isku aamini karin, laakiin badda dadka Soomaaliyeed awood uma laha inay tagaan ama ay qalalaasa ku sameeyaan. Badda waa ka qaraabo karaa, midaasaad leedahay miya? Muhiimaddan dadkeena kala hadlaynaa macnaha.
Waxaan kala hadlaynaa hadalku sida uu dhacayo faham. Waxaan ku idhi kantaroolka badda la kantarooli karo iyo kantaroolka berriga la kantarooli karaa kala culus horta.
Okay, u caddee. Maya, dadkaan rabaa inaad u caddayso. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga hadda ku fiirsanaya inuusan controlkaba aqooninba. What is the meaning of control uusan aqoonin. Macnaha in uu kantarooli karo midda badda ku yaalla oo awood u leeyahay, laakiin midkan bannaanka yaalla oo tubada in la geliyo un u baahan, muhiimaddii wuxuu ka doorbiday in uu mid uu maanta raadiyo oo badda gudaheeda ku yaalla oo hadda kabacdi broseskiisa la bilaabo in uu qaato ayuu macnaha oo broseskiisa ka dhigay. Kan ma imaan kariyo miya? Amaan ma jiro, soo maha?
Walaal, Soomaaliya horta markii xaqiiqada loo hadlo, siday u kala degan tahay iyo sida qabiiladu u dagaalamayaan iyo waxa berriga ka dhacaya indhahadu shanta ma yihiin.
Waa ognahay, kanba qabiil waa kuwa nimanka hadda kor taagtaagan waa qabiil, waana shidaal bannaanka yaalla. Macnaha wiilkaas hadda kor taagan ee qabiilka ku kor taagan ee uu degmadiisii ku yaallo, ee dowladi uma tegi karto, ma kantarooli karto dowlad Soomaaliya, mid Turkina warkeedaba daa. Laakiin kan ku yaalla badda gudaheeda wiil Soomaaliyeed ma kor taagna, wiil Turkiya kor istaagi kara, ilaalin kara, soo saari kara, sifayn kara, iib geyn kara. Waa midaas, soo ma?
Xaqiiqadu markii loo hadlo, badda dhexdeeda kaantaroolka la kaantaroolo, ceelka shidaalka oo ku yaala waa la kaantarooli karaa hankuuri, oo dowladdu way kaantarooli
Oo ammaankiisa la sugi karaa.
Dacarow, dood dacarow, halkaan ka dhex galle saad dooda isula fahantaan. Soo koob kooba.
Problemka jira hadda waxay tahay asagiyaa meel u socda, meel u socda.
Maya, meel uma socdo, aniga meel uma socdo. Warkiina waad wadaa, waadna ka leexanaysaa.
Maya, Meesha iska dhaaf, meesha iska dhaafsantiin, anaa fahmaya.
Hodanay, private tahay, private ka bax.
Dacar walaal, waxa weeye odaga hadda hadlaya, adeer, adna hadalka soo koob, caawo dhah nagu
Anigu waxaan ku
Soo koob kooba saa nuxurka hadalka aynu ugu tagno.
inaanu waqti qaadanno oo ka hadalno fikradayadaanu ka dhiibanno.
Hadda asagiyaa warkii igu soo celaa mar walba oo
Adiga waaye aduu soo kufiya.
Hadda fiiri, dhiikaadi jaamacow, aniga su'aalan kaa weydiina, lama kaantarooli karaa tiri. Okay, sababta aan loo kaantarooli karin noo faahfaahi.
Beriga Soomaaliya beriga Soomaaliya Ukadi adiga soo nin Soomaaliya adigu soo nin, adigu nin Soomaaliya ma taha?
Midaasaan kaa rabaa. Ii faahfaahi sababta aan loo kaantarooli karin. Haa, in batrool la ii soo saaro waan rabaa.
Soomaaliya
Fiiri, ceelkaas banaanka yaalla, muxuu yidhi? Miro gunti ku jira, miro geed saaran looma daadiyo. War kuwaan aniga guntigayba iigu jiraane, kan in la ii soo saaro ayaan rabaa. Okay, waa la diiday, ma soo saari karnay dheheen. Waan fahansannahay inaan nabadi ka jirin, inay qabiil ka jirto, inay adag tahay in la soo saaro. Kan badda ku jira sababta kantaroolkiisu uu u fiican yahay ummadda Soomaaliyeed u faahfaahay. Intaasaan kaa rabaa bes. Warkii waa la sheegay, waana ka cabsee.
Hadda waaba kuu sheego Waaba la kantarooli karaa kuri, waxaanba ku iriba waa la kantarooli karaa. Ciidanka Turkiga shirkadda Turkiga kantarooli karta oo dowladda Soomaaliya dhowr dowlad ku kantarooli karta oo baddii qabiil ma degana oo waa meel la kantarooli karo waayaan kuri. Warku xagee kaa maray? Intaas miyaada fahmi karin?
Halkaan idinka dhex galo, halkaan idinka qabto haddaba idinka labadiinaba.
La kala qabta.
Halkaan idinka qabtay, muudii gal, muudii gal.
La kala qabta.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, inta daawanaysa iyo inta halka inala saaran iyo idinkoo barnaamijka inoo daadihinaya, gaar ahaan qalaskan Dacar aad baan u salaamayaa.
Aad baan kaa
Waxaad horta ka hadlaysaan waa arrin runtii ballaadhan oo saameynteeda leh. Waxaad ka hadlaysaanna waxaa ka horeeyo isdiidanba laba su'aalood oo meesha ku jiro oo intaydan shidaalba ka hadlin ay ahayd inaad isla fahantaan. Taas wayba isu fahmi la'dihin. Kow, su-aasha koowaad waxaad isku intaan idinka soo gaadhay dowladda Soomaaliya ka hadlayseen, dowladda Soomaaliyeed ma jirtaa mise ma jirto? Horta marka hore waxay idin qodobkaas isla fahantaan. Waxbaa iska weydiiseenoo waxaad isku waafaqdeen oo walaalkaygii iga horreeyey uu sheegay dhanna in dowladi ka jirto, dhanna aanay dowladi ka jirin. Sidaa darteed ma aha shidaalba uma gudbi kartaan. Qodobka idinkaan horta hoosta ka xariiq.
Ma dhihin. Ma dhihin. Ma dhihin, anoo taaganhay.
Isug walaalo, waad qaadan doontaa hadhow haddaad dood ka qabtid.
Hadda Ma ku dhihinan ku idhi.
Ma hadhow waad diidi doontaa waxaan ka been sheegay, hadhow waad ka hadli doontaa. Inaan sii faahfaahiyaan rabaa. Qodobka labaadna oo hadalkaagii dooda aad iskaga jabisayna waxa weeye shidaalkii berriga joogay inaan nabadgelyo dowladdu ku soo saari karin ay ka badda soo saari karto. Taasna waa doodaad waa ku jabta. Sababtu tahay dowladdu waa inay sharciyada haysataa, bad iyo berri iyo cir iyo buur waa inay haysataa awooday ku soo saari karto, awood u leedahay, mandate-na u haysataa.
Bravo.
Waxa weeye any time iyo xilli kasta iyo daqiiqad kasta, waxa weeye khayraadka dhulku ama bad ha ku jiro ama buur ha ku jiro ama berri ha ku jire, waxa weeye waa inay dowladdu iyadu mas-uul ka tahay, capacity-geedana leedahay inay soo saari karto.
Ma kaa soo dhawaad.
Laakiin haddaad tirahdid kii berrigana ma soo saari karto kii
Hal mar hal su'aalaan rabaa hankalow, aad baad u mahadsan tahay. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ood i fahansiiso, qof wax fahmi karaa tahay. Ceelkan aad u jeedo bannaankuu yaallaa, soo saaris bisuu rabaa, baaritaan ma rabo. Maxaa aniga laygugu choice gareeyey?
Xaguu ku yaallaa ceelka?
Maxaa choice-ku u noqday in mid hadda kabacdi la choice garaynayo oo badda ku jira oo kan ka dhib badan 1 milyan oo jeer wax laga doono, kana laga ordo? Sababta diidan shacabka Soomaaliyeed u sheeg.
Waay.
Anaa kuu sheegay yadan lalaab lahayn.
Ma ii
Kaada adeer, waan ku weydiiyey, waad ii sheegi weyday.
Anaa kuu sheegay yadan lalaab lahayn.
Nin baa kaa jabiyey, way kaa jabtuu ku yidhi.
Hadda maya, ma adinkaa
Way jabtay
Maya, anaa sheegay, aan ka baxo dooda, aan ka baxo.
sheekaysanaya? Marag iska sheekaysanaya.
Hadhow aan ka baxo, anaa ka jawaabay iyadoon laalaab lahayn.
Ii kaadi, nin baa hadalka watay, nin baa su-aasha weydiiyey, kuma weydiinin, horaan kuu weydiiyey, waad iiga jawaabi weysay, waad ila meeraysatay, derbiga ma tegi kartid. Ninkaanan su-aashaas
Kuusoo biyo dhaco, aan horta tii hore kasoo dhammaado su-aasha iyadoo toosoo qaawan baan rabaa inaan ku siiyo sababta.
Oo aan gidaarka halka u dambaysa tago. Waxa weeye waxaan ku soo horeynayaa, soo rabaa inaan detail soo sameeyaan rabaa. Dowladii maxay tahay? Dowladii waxa weeye, waxa dowlad la yidhaahdaa waxa weeye, kow, waa in dowladda juqraafi ahaan adduunku dowlad la aqoonsan yahay, calan leh, ciidan leh, xuduud juqraafi oo territory la aqoonsan yahay. Waxa weeye Soomaaliya sida juqraafiga aynu ku hayno ama ay tahay ama adduunku inoo aqoonsan yahay 18 gobol wey. 18-kii gobol ee dowladda Soomaaliya adduunku u aqoonsan yahay juqraafi Soomaali ahaan, dowladda maanta jirta ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay Banaadir oo dhammaystir sameeyo sida ragga iga dambeeya dooda meel ay xubin ay ka galaan u helaan.
Codka
Xaqiiqadii haddaa taabatay xaqiiqadii.
Ka leexda, ka leexda ninkaas derbiga jiiroya, nin derbi kaa rabaa ku soo adeer.
Waxaan rabaa Marka waxa weeye sidaa darteed waxaynu ku jirnaa oo kale waxa la yidhaha chapter 7. Chapter 7 macnaheedu maxay tahay? Waxaan rabaa ragga dooda iga dambeeya inay meel ay ka qabtaan helaan oo doodu ay macno yeelato. Chapter 7 bay ku jirtaa. Chapter 7 macnaheedu waxa weeye inaad tahay waddan fashilmay. Waxa weeye haddaad adduunka bangiga lacag ka qaadanaysid, waxa weeye waa inaad imtixaan gashaa oo cod soo gudbisataa. Waa in lagu yidhahdaa maxaad ku bixisay, maxaad ku qabanaysaa, noo sheeg, detailka keen, ma laku aamini karnaa, maxaanu kugu siinaa, deegaankaad ka qabanaysid ma capacitigeed iyo awood ma u leedahay, musuq maasuq ma ka maran tahay oo nadiif ma ka tahay, deegaanada si cadaalad oo wax ma ugu qaybin kartaa. Waa inaad qorataa, dhammaystirtaa, shuruudaha buuxisaa. Haddaad damcdo inaad hub soo iibsatid, waa in lagu yidhahdaa inaad hubkaadan shacab gacanta u gelinayn, qabiilada ku hubaynayn, waxa weeye cid gaar aadan u eexanayn. Macadayn keen, detailkii keen, sidee hub lagaaga iibin karaa, sidee lagugu aamini karaa? Taasna waa ku jirnaa, waa inaad horta ogaataan.
Hadda hadalkii inta iga qaadataad khudbad iska gashay, maxaa talaa?
Iddaa walaalan kuu soo dhigo, please. Taasuna waa taas.
Hadda anaad iga qaadatay, mogtahay hadalka su'aalaan ku weydiin.
Maya, kaama qaadina, waad dhammaysatay, waad ka baxday. Marka waxaan rabaa inaan doodaadii meeshii baa tegi weyday, inaanu meesha tagaan raba. Taasuna waa taa. Labayse waxaa soo hadhay shidaalka, arrinta arrinta shidaalka
Hadalkaagu wuu socon waaye adiga.
Haa, marka ma gruub ma gruub islahaa meesha ku sheekaysanaya macnaha.
arrinta shidaal arrinta shidaalkaan rabaa inaan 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 daha ka qaado arrinta shidaalka.
Walaalkaas aan hal mar jabtay, waxay ku jabtay derbigaad jiiri weyday. Ninkani wuxuu ka jawaabayaa su'aalahaagii hore oo aad adiguna weydiisay buu hadda isagu ka jawaabayaa. Anaa ku weydiiyey, waad ka jawaabi kari weyday. Su'aalahaagii baan dib kuugu celiyey, waana jawaabi weyday. Marka biliis dul qaado, ha noo dhameeya ninkaas, yaan hadalka laga dhex gelin, biliis.
Waaya waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Suldaan Muudgal.
Anigana saas igu weydin soo maa.
Wixii aad dood ka qabtay waa lagu siinayaa, dhib male, waad ku noqon doontaa.
Hadda hadalkii aad iska wadda caawa dhan soo kufi, macnaha derbiga taabo, ka soo laabo, kabacdi aniga isii dooddu saasay ku qurux badan tahay.
Haye, waa ku siinayaa, degdegina iyo si dadku sidaa doodayda wuxuu ka fahantaan rabaa. Waxaan usoo laabanaya arrinta shidaalka, arrinta shidaalka usoo laabanaya.
Dacaro waxa weeye guddoomiye
Arrinta shidaalka, in shidaal la soo saaro, in shidaal la soo saaro waxaa ka horeysa sharcigii shidaalka lagu soo shidaal adduunka layskama soo saaro.
wax yar saaxib macali wax yar, wax yar.
Sharcigii shidaal lagu soo saari jiray Soomaaliya ma yaalla? Ma dhisan yahay? 18-ka gobol mid beer, mid bad buu leeyahay, mid beer buu leeyahay, midba waxbuu qani ku yahay. Waa inay jirtaa sharcigii dowladda dhexe iyo maamul goboleedada iyo khayraadkii. Sidii dowladda dhexe maxay xaq u leedahay, maxaa maamul goboleedku xaq u leeyahay, maxaa
Leeyahay arday badanoo magaranaysaa dhalinyara.
Arrintan shidaalka baaritaanka iyo heshiiska qayb kama aha. Baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya ma oga, kama doodin, sharciga lama tusin. Boqolkiiba intee waddanku leeyahay, maamul goboleedadu intee leeyihiin.
Waxaan la sheegayo wax ka weyn baa heshiisku sheegaya, maadaamaan baarlamaanku heshiiska arag. Waxaa ku jira kalluumaysi, waxaa ku jira mashaariic kale meesha ku hoos jiro badda laga rabaa. Maaha arrintu shidaal. Taas waa taas. Qodobka labaad, shidaal hadda la soo saarayo ma jiro, waa sahamin. Waxaa lagu heshiiyey wax la yidhahda xaquuqulqalin. Waxa hadda loo socdaana waa lacag la kala qaadanayo ee maaha shidaal up hadda active ah oo radio lasoo saaraya ma jiro. Xasan Sheekh wuxuu qaadanayaa dhowr milyan oo lacag oo waxa weeye xaquuqalin in halkaas shidaal laga sahmiyo, mustaqbalka dambe laga iibin doono hay-adaha waaweyn oo shidaalka soo saara, laga gadan doono xilliga Soomaaliya mustaqbalka fog haddii waxa weeye lagu heshiiyo. Marka Xasan Sheekh hadda wuxuu u socdaa laba qodob. Mid waa badda oo kalluun baa ku jira oo mashaariic noocaasa lagu hoos qarinaya oo meesha ku duugan. Midda labaadna, shidaalkan marka la ogaadayo intuu leegyahay, mustaqbalka dambe in shirkado waaweyn laga iibsado oo dilaa laga qaato, xaquulqalin laga qaato weeye. Waxa meesha labadaa qodob baa meesha ku jira. Waana mahadsantii.
Waayahay, laba
Macnaha waxaad leedahay shidaalkan hadda nimankan lugta ku kor haayaan kan badda ku jira oo la leeyahay waa la raadinayaa in xaqulqalin lagu kala qaato, ummaddan Soomaaliyeedna malaygooda iyo khayraadkooda badda ee aan shidaalka ahayn ee kale la daldasho, waa intaas. Asaal.
Absolutely.
Maya, warka horta
Waa labadaa qodob baa meesha ku jira. Wax shidaal oo lasoo saaray iyo wax khayraad laga faa'iideynaya ma jiro. Marka la ogaado Turkigu baaro shidaalka boqolkiiba intaasaa ku jira.
Sababtoo ah fiiri fiiri, Shidaal haddii la soo saarayo kanaa la ii soo saari lahaa bannaanka yaalla ee mid la iima baarbaareen.
Aad iyo aad.
Maxaa la ii baarbaaraya?
Haddii maba jiro sharci shidaal lagu soo saara maba jiro. Baarlamaan lama marin sharcigii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay ma yaal, layskama soo saaro shidaalku, ceel biyaa maaha.
Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo ninkaas, ha loo sacbiyo.
Waa loo sabciyey, waa loo sabciyey. Runtuu ka hadlay, waa nin boofka dareensan oo dalka ku socda.
Dacarow, dacarow.
Soco haye.
Dacar ninka la yidhaahdo, dacar ninka la yidhaahdo, waxaan maya, waxaan ku leeyahay dacaro, waxaan ku leeyahay haddii caawa waa habeen adduun, waana 26-kii bishii 10aad oo Oktoobar, haddii meeshaas shidaal laga soo saaro oo shidaalkaasi, warkaagaan rabaa inaan meel ku xiro caawa, kelmad kale ku dhihi maayo aniga adiga caawa waxa weeye meel hadal dhiganayna. Haddii shidaalkaas inta la qarxiyo oo la soo saaro oo Soomaali ka faa'iidaysato, rag ma soo hor fadhiisane intaas? Maya iyo haa, that's it.
Aa goormahe? Waa goorma? Aa kala inaa kala saarnaa la rabaa. Waa goorma? Ma xilligan Xasan Sheekh Maxamuud 10-kan sano, 20-kan sano?
Maya.
Mise
Maya, maya, walaalkay, anaa su'aal weydiinaye. Waxaad noo sheegtaa adigu boqolkiiba intee baa Soomaaliya shidaalka leedahay hadda lasoo saaray?
Adiga hadlay adiga caawa
Iikaadi, iikaadi, Iikaadi.
Waxaad noo sheegi kartaa? Waxaad noo sheegtaa oo kale boqolkiiba intee bay baarlamaanka iyo maamul goboleedyadu leeyihiin? Waxaad noo sheegtaa shidaalka lasoo saari doono dowladda dhexe Soomaaliya boqolkiiba intee leedahay? Nala wadaag sharciyadda lagu soo saarayo shidaalka noocay tahay, bal noo fasir.
Adiga laba arrimoodaad ku soo koobta warkaaga waan fahanay, moogtaa? Adiga laba arrimoodaad ku soo koobta. Waxaad tiri shidaal maba jiraba ee kalluumaysi iyo xaqulqalinaa laga rabaa. Hadalkaagu soo saas ma ahayn?
Absolutely, in shidaalka hadda la sahamiyo, shirkadaha waaweyn laga iibsado iyo in meesha kalluun iyo mashaariic kale ku jirto, labadaasaan kuu sheegay.
Joog marka adigu marka halkaa joog. Adigu marka halkaa joog. Adigu marka halkaa joog. Marka macnaha adiga shidaalba maba aada soo hadal qaadin.
Waa sax dee, su'aalaha hadaanu ku weydiinay dhib ma lehe. Waxaa tiri shidaal baa lasoo saaray. Shidaalka adduunka sharciyad baa lagu soo saaraa. Ceel biyaayo intii la qodo la iska qaybiyo maaha.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Shidaalku rule buu leeyahay la maraa.
Horta waxaan rabaa waxaan rabaa ninkan Horta
Noo sharax. Waxaadna siisaa detailna sii sida loo soo saarayo. Maamul goboleedyadii aan dowladda dhexe heshiis la ahayn waxay leeyihiin, dowladda dhexe waxay leedahay, Turkiga soo saaraya wuxuu uu leeyahay, Soomaaliya waxay leedahay.
Hadda hadalkii ma sugaya, hadalkii ma sugaya.
Detailna sii.
Ilaahay iyo ummadda. War sug hadda, hadalkii iga sug horta, please. May sugi kartaa intaan hadlayo? Intaan hadlayo may sugi kartaa?
Adeerow, iska hadal, annagu ma rabno, moogtahay? Wax cad baa la rabaa. Meeshan shidaala bannaanka yaalla, fiiri, soo saaris bes raba, ku sahmin raba.
Adiga waxaan kaa rabaa.
Maxaa ku hoos qarsan? Noo sheeg.
Adiga waxaan kaa rabaa, adiga dacara, adiga dacaraho ila hadlaya, waxaan kaa rabaa caawa nin weyn oo sumcad leh oo sharaf leh oo halkaa fadhiyaa ta. Waxaan rabaa caawa inaan hadal kala qorannaan rabaahan ku iri. Ninkan anigu hadda maba aqaanba, laakiin adaa social media ku jira, adaa maaragta maanta nin famous ah. Hal kelmaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad la qaadatay ninkii hadlayaad, waxaad la qaadatay in aan dowladuna jirin, Xasan Sheekhna qalin rabo, maxay ahaato, wax meesha ka socdana aysan jiran oo kalluumaysi ay tahay. Intaasaad la qaadatay adigu dacara, nin social media ku jirana waa taa oo waa ku heli karaa berri ka maalin, berri ka maalina waan ku heli karaa.
Dacarow, caawa maxaa nooga meel ahaan ku yidhi, haddii dowladdaasi inta shidaalkii soo saarto ay iib geyso oo Soomaali ku baraarto, rag ma soo dhex fadhiisanahan ku yidhi, maya iyo haa.
Oo Xasan Sheekh uu qabtaa oo Xasan Sheekh sameeyaa mise cid kale samayso?
Oo Xasan Sheikh sameeyo, Xasan Sheikh Maxamuud sameeyo. Maxaad subaxdaas waa ku soo raadinaa, social mediaad ku jirtaa, waan ku daawadaa, waa nin qiimo badanaad tahay, hadalkaadu cadcad yahay, cadday, rag ma soo dhex fadhiisanaya caawa meelaan rabaa inaan kugu xidho.
Okay, aan kuu jawaaba marka.
Ha, khalaas, ii jawaab.
Soomaaliya fiiri, Soomaaliya shidaal bay leedahay, waa la soo saarayaa, waa kaas anaaba u jeeda oo aabbahe ayaa itusi jiray, aaba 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 shidaal waa uu dhihi jiray waxa meesha ku jira. Kowdhe, number one, Soomaaliya shidaal way leedahay, waa la soo saarayaa. Midda meesha taalla waxay tahay, war ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisan Daamul Jadiid mise cid kaloo Ilaahay Soomaali u soo diro? Midba Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa batrool la soo saaro, galaas biyo ah, galaas batroola, wallahi baan gaari fiiqa siinin.
Waa yahay, intaas igula sharatan marka magacayga iyo lambarkaygaan kuu soo qoraa, aan sharatanaan ku yidhi rag hortii. Anna waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogaa la soo saa.
Jirtaan ku yidhi, ma soo baxayo.
Fiiri, Xasan Sheekh, anigu waxaan ku adkaysan, anaa kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogaa la soo saaraya, waxaana laga soo saarayaa Hobyo iyo Ceeldheer.
Ma soo
Labadaas ceel midba midkii lasoo hormarin karo Allahu yaclam, laakiin labadoodaa mid la qarxinaya, Xasan Sheekh Maxamuuda qarxinaya, intuu joogaana caalamka loo iib geynaya intaas
Asalaam warheedhe inaad
Ninka la yidhaahdo Dacarow, ninka la yidhaahdo Dacarow, maya.
Hal Badda ii kaadiya hal mar, ii kaadiya.
Maya, waxaan doonaya waxaan doonaya intaydan ba isku qabsan
Badda uu ka soo saaraya.
Ii kaadi, madarkicisow.
Ma Intaydan
Madarkicisow, ii kaadiya. Ii kaadiya, ma badduu ka soo saarayaa mise berriguu ka soo saarayaa?
Wuxuu ka soo saarayaa hankuuri meesha la yidhaha Ceeldheer, mataqaan, oo badda ah.
Badda gudaheedu ka soo saaraya, soo maha?
Badda gudaheedu ka soo saaraa, weliba sanad gudihiisa uu soo saaraa. Maad go'aan qaadatood ilaah dash.
Go'aankan qaadan rabaaba, go'aankan kula qaadan rabaa. Hadduu koob biyaa ka soo saaro, koob biyaa hadduu ka soo saaro, aniga inta live soo galo Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilligan hadduu badda shidaalka soo saaro, ousan kaas bannaanka yaalla aadaynin oo uu leeyahay baddan batrool ka soo saara, ou Xasan Sheekh Maxamuud soo saaro, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac oo Ilaahay aan ku dhaartay, life inta soo galaan isbirayha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashii waa ka jawaabtay lagu weydiiyey. Su-aashii ninkan uu odaygaa ku weydiiyey waa ka jawaabtay. Hal qodobo walaalkay weydiinaya iyo rag oo dhanba waa weydiinaya. Isagu hal su-aalaan weydiinaya: shidaalka lasoo saarayo meeshii la rabaa laga soo saaro. Xasan Sheikh dowladdiisa intee u harsan? Waqti intee lagabay haysataa haddeer? Now, right now aynu joogno caawa, intee u hadhay?
Hal sano iyo saddex bilood. 1 sano iyo 3 bilood waa
Xasan Sheekh Maxamuud meel nooma socdo.
Waayahay, 1 sano iyo 3 bilood ama bad ha ku jiro ama beri ila waxaan doonaya inaan aqoon meesha ku hadalna, inaan iska hadal looma baahna. 1 sano iyo 3 bilood ama 6 bilood ceel shidaala oo bad hoostii ku jira oo sahamin u baahan oo baadhis u baahan oo tuubo u baahan oo qalab u baahan oo deked u baahan oo intaas oo bilyan oo waxa weeye qalab iyo lacaga u baahan.
Trillion.
Hal sano ma lagu soo saari Xilliga dowladda u hadhay ma lagu soo saari karaa?
Trillion, not billion.
Suurtagal ma tahay in lagu soo saaro?
Maya, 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 laguma saari karo.
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Waayahay, Si kale aan idinku dhigaya, ka berigaan idinku tegaya.
Aan kaaga
Ka berigaan idinku tegaya. Ka beriga wuxuu u baahan yahay in qalab dhuuma la geliyo.
War Dacar waa ku Dacar waa ku
Wuxuu u baahan yahay wadda u baahan yahay.
Doctor Cabdiqaadir, u kaadiya marka.
Wuxuu doonayaa tubooyinkii badda la gelinayo.
Ii kaadiya Hal mar ii kaadiya, waa hadalnay, waan hadalnay.
Isugu yaraan dhinta Waxaan rabaa in inta laska hadlo ma waa in aqoon lagu saleeyaa.
Doctor Cabdiqaadir baan rabnaa inaan siino iyo Jaamac.
Dacaro waa ku salaamay walaalay dhammaantiin. Horta waan ii salaamay. Dad aqoon-yahano oon wadadoodana waa tihiin. Waxaana wanaagsan
Ninkii waa cararay, ninkii madarkicis waa cararay, ninkii Dudubla waa cararay, maaragta cararta.
Ha cararana, soo fuuldhe, soo fuuldhe.
Ku socda.
Waa cararay.
Waxyaar ii suga hadda waay.
Ninka anaa beydkiisaan hoos ugu degay. Ninku askari baa horta tuuta gashan oo filas.
War wuxuu rabaa ha gashnaadee shakhsiyadiisa iska dhaafay.
Meesha dama jiridu ka taliya uu fadhiya.
Wuxuu rabaa ha gashnaadee iska dhaafay shakhsiyadiisa hadduu degi naga dhaafay horta mid
Sheer garaac, sheer garaac.
Markaad doodaysaan dad aqoon-yahano oo meel iskugu imaadeen aad tihiin. Waxaana fiican waxyaaba ha lasoo dhigay ama kala shidaalka ku xisaabsan oo badda ah Iyo wixii la kala saxiixday. Horta barnaamijyada inaad soo akhrisaanaa ka horeyso. Markaad soo akhrisataan sidii waxay u socdaan, markaas horta ogaan kartaan. Warnimada horta shidaal hadda la soo saarayo degdeg lagu soo saaraa ma ay jiraan. Waan akhriyey anaa maanta o dhan war aan akrinayay.
Aad iyo aad, doctor.
Degdeg lagu soo saaraya ma ay jiraan, laakiin markabkan hadda imaaday baarisuu u socdaa.
Aad iyo aad.
Ma uu u socdo shidaal hadda meel inuu ugu tago uu ka soo bujinaa ma ay jirto. Horta inaad fahantaan oo dukumiintiyadii lakala saxiixday Turkiga iyo Soomaaliya lasoo dhigay, ayagoo af Soomaali ah, iyagoo af Turki ah iyo Ingiliish ah ay ku wada qoran yihiin ay yaalaana, aqriya, dib ugu noqdo soo akhrisada. Wax maanta la dhihi karo markabkii aa soo xirtay ee waa la tegaya shidaala la bujinaya horta ma ay jirto. Shidaalkana iska buji ma aha, wuxuu u baahan yahay iyo siibstarka u baahan yahay.
Doctore, Doctore, adoo iga raaliya, xushma, adoo iga raaliya, adoo iga raaliya, su-aalan rabaa inaan ku weydiiyo. Batroolka Soomaaliya waa kaas nimankaas lugta ku hayaan. Ma kaa loo socda?
Waan
Sababta kaa loo aadi waayey oo hadda sahan loo aadayo iyo baaritaan loo aadayo, doctore, anoo ku sharfayo oo sharaftaada iyo doctoornimadaada ku sharfayo, ma noo sheegi kartaa?
Walaalkay, horta aan kuu sheega. Horta waxaan maanta wadanka Soomaaliya horta way kala xirxiran tahay, oo maanta berigii shidaal oo ninkan awood uu u leeyahay inuu baxa oo shidaal uu kusoo saari karo oo berigii horta ma ay jirto. Wadankani maanta dad badanay u kala xiran yahay, waa la wada ogyahay, nin walbaba meelay u xiran oo berigii maanta hadday shidaal laga buji kara.
Ninkii gunnimo diidan weeye, ninkii gunnimo diidan.
Wax yar aan dhameeya walaalkay. Maanta beriga iyo badda hal meelaa ugu shidaal badan, waana ognahay. Berigana saddex meelaa ugu shidaal badan. Mid waa kanoo nimankan ku taagan, midka gaaska caadiga ah oo diyaaradaha iyo waxyaabaha dhan ay ku socdaan oo ah waxa uu ku yaalaa ceelka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Baar Dheer uu ku yaalaa, Baar Dheer uu ku yaalaa. Hadda waa meel walba ceelasha ay ku yaalaan, ceelasha ugu badan waa naqaanaa. Kan ugu shidaalka badan leh waa kan Kismaayo ku yaalo, oo ugu shidaalka badan leh Kismaayo ku yaalaa. Inta beriga aan waan ogsannahay saddexdaas ceel waaye. Inta kale weli baaritaan fiican laguma sameyn, laakiin saddexda ceel oo baaritaanka lagu sameeyey oo saxda ah oo la og yahay oo weli ay ku wada taageen tubooyinkooda iyo waxooda dhan ay ku rakaban yihiin, soo saaritaan kilix u dhiman oo diyaarsan waa ceelashaas, waan ognahay. Beriga wixii diyaar ay ka tahayna waan ognahay. Walaalayaal, maanta horta awood ma leedahay dowladdii maanta? Haddii shicibkii Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin, waa laga soo saari karaa beriga, oo la iskugu imaaday oo la isku wada raacay oo wax hal meel la wada dhigtay oo lagu wada heshiiyey kheyraadka sidii loo qaybsan lahaay iyo sidii wax loo kala maamuli lahaay, dowladda dhexa wixii xaq ay u leedahay, wixii maamul goboleedadaas xaq ay u leeyihiin iyo wixii meeshaas degan oo dhan ina loo qiimeeyo. Kadib laisku wada raacsan yahay beriga, markaasaa laga buji karaa, laga soo saari karaa. Laakiin badda dee maanta dhinac kale aan kasoo wareega haddaa dhahda, dee badda nin walbaba hatee badda qeyb uu ku leeyahay, waa la wada degaya, dee doomanaa jira, waa lasoo wada qaadan karaa, dee arbush waa la kici karaa. Laakiin horta Turkiga shidaal ma soo saaraya maanta. Markabkan imaaday shidaal muu soo saaraya mase baaritaan uu socdaa? Waa inaan isweydinaa horta. War shidaal lama soo saarayo, laakiin dadkii indhahii laga daboolay. Soomaali haddaan nahayn hal dhigaan leenahay, hal indhe horena waa kugu sheegay, aragti gaabanaan leenahay. Dacarow, dadka aragtida gaaban leenahay, dee aragtidooda hadday fogaan lahaayeen wax kasta way ogaan lahayen, laakiin aragti gaaban digsiya madaxa ugu jiro, waxba may u jeedaan, waxaanay arkaan wixii gaabnayay u jeedaan, aragtidooda ma ay fogaan. Qofkan aragtidiisa inay fogaataa fiican. Hadda war shidaalkan mala soo saari karaan kan mala soo saari ninka horta meeqa maxaa waara? 1 sano iyo 3 bilood oo dhima. 1 sano iyo 3 bilood shidaal degdeg ma looga soo saari karaa? Waa maya. Shidaalka dhagaxyaga ka hooseeya, waxyaabo badan ka hooseeya, qarax badan uu u baahan yahay, ee dhaqaale fara badan uu u baahan yahay, tubooyinkii wixii oo dhan hal sano gudahooda in lagu wada keeno, hal sano gudahooda ma lagu soo saari karaa? Waa maya. Waqti badan uu u baahan yahay gaaska.
Ama kale shidaalka la soo saaraya waqti badan uu u baahan yahay. Wax degdeg lagu soo saarayo maanta in meel la xaarxaaro shidaal bud la iska soo siinaa ma aha. Hadda waay dacarow dadka ay ku wareerin walaalkay seamsterki iyo wixii aniga maanta dhan aan aqrinayay khudbada markaan soo tukaday shaqada aan ka soo baxay barnaamijka aad aan u xiiseynaya waa aqriyay muddo 3 saacadood aan aqriyay, hataa waa ku noqsaday. Waxa meeshaas ku qoran oon arkay wax shidaal la soo saaraya ma ay ku qorna, baaris kilix ayaa ku qoran.
That is a surveyn, waa surveyn keliya soo maha? Waa baaris.
Wax kaloo ku qoranna ma aan arkan, wax kaloo ku qoran ma aan arkan.
Aad iyo
Ninkii rabana wuu soo aqri karaa, ha baxa ha soo aqriya. Ma oo ku qorna markabka waa imaaday shidaalkaa la bujina meel ay ugu qoran tahay male. Baaristaas ina la samaynaya kilixa ku qoran, iyadoo Turki ah, iyadoo Soomaali ah, iyadoo English ah, way ku wada qoran tahay. Wixii ka zaa'ida ninkii
Haddii la bujinaayo, hadday bujis tahay, kanow imaan lahaa, kanaa la bujin lahaa mo
Haa.
Qarxis kanaa ah, laakiin kaasi waa raadis.
Haa, hadda walaal ceelashii diyaarsanaay aa la bujin la'yahay, ceel kaloo hadda la bujinaya macquul ma kula tahay? Degdegaas ma lagu bujin karaa dacar? Horta caqligeena inuu shaqeeyaa fiican moogta.
Aad iyo aad.
Fiiri, adiga miro faraqa iigu jiro aan inaan iska daadiya, aan miro geed dheer saaranaan soo guranaya, macquul ma kula noqon karta?
Aan doonaa.
Maya. Dee miraha ay kala faraqay kugu jiraanoo way diyaarsan yihiin, waa kana ceelkii kor tago wuu kuu diyaarsan yahay, qaraxiyo tubooyinkii iyo wixii oo dhan buu u sameey u hagaaji. Laakiin mid hadda kadib ah dee waxa laisku marhabaabinaa waaye. Laakiin ninkan 1 sano iyo 3 bilood degdeg shidaal mid waa lagu soo saari karaa, waan ogolahay, mana diidanin. Hadduu iraa ceelasha diyaarka ah oo beriga ah oo la qarxinaya la sameynaya, hadduu iraa waan ku raacsanaa in la soo saara, waan aaminsana. Laakiin hadda iyo badiyaan wax ka raadinayaa, saxmina hadda galayaa, saxmada kelixa sanadka ay qaadan kartaa.
Okay.
Hadda
Sahmintaas marka hadda inta wax la sahminayo, maxaa ku hoos qarsanaan kara? Malaygeena maxaa dhib hoo ku dhici kara? Maxay kambanigaani ka faa'iidi karaan? Ilaan kambanigan waa kambani lasoo kiraystay oo iyagu dhaqaalaha ma bixinayaan, iyagaa dhaqaale la siiyey oo ay nimanka la yidhaahdo Qatar ay siiyeen dhaqaalaha ay sarfeynka ku samaynayaan. Maxaa kaloo naloogu hoos qarinaya, ditore?
Xasan afkiisuba ka sheegay, ma maqlamaya ade khudbadiisa ma dhegeysanin?
Maya, shacabka inaad u sheegtaan rabaa.
Ma khudbadiisa markuu khudbaynaya khudbadiisa lama dhegeysanan?
May dhegeysan hadday rabaan dadka.
Okay.
Laakiin noo sheeg adiga fikirkaaga, maxaa ku hoos qarsan?
Khudbadiisa ani maanta waan dhegeystay, waan dhegeystay khudbadiisa. Baaritaankaasna iyo ceelasha ayagana inay kalluumaysiga iyo wuxoo dhan wuu sheegay Xasan, afkiisuu ka sheegay. Ninkii been u malaysanayaana wuuna arki karaa, wuuna dhegeysan karaa, Xasan khudbadiisay ku jirtaa. Ma
Aad iyo aad. Hadalkaas waxaan ka confirm garaynayay ninka la yidhaahdo Iskaa oo si cad u sheegay, si cad oo aan gabasho lahayn, derbigana ku dumiyey.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ninka aqoon-yahankaayo aan isku fikradda nahay oo
Maya, ninkaana waa ditoor, ninkaana waa ditoor, waa ditoor buuxa.
dee waxa weeye Marka shidaal iyo macdan laga hadlayo, qof means maaha in qof walba ka hadli karo. Qof waxaanaad ka hadlaysa horta waa inaad aqoon u leedahay. Ceel shidaal ku jira, waxaan su-aashaan weydiiyey markii horeba waxay ahayd intee dowladda u dhiman. Macnaha u weydiinayay waxay ku fadhiday marka shidaalkan lasoo saarayo, iska daa weliba waa badkanu berri maaha. 2 sano xitaa sahmintu kuma filla. Sahminta keliya ma in shidaal lasoo saarayo, sahminta keliya kuma filla in 2 sano dowladdu ay ku saamso.
Walaalkay adaa wadatada adaa wadatada wax yaraan kuugu daraa walaalkay.
Waxaa la doonaya, waxaa la sameynaya dowladdu waxay shirkadda sahminaysa waxay samaynaysaa qalab bay u baahan tahay, intaas oo keybal oo badda la hoos gelinaya u baahan tahay, quusayaal waxay u baahan tahay heer caalami oo magaranaysaa professionaala in marka la xaqiijiyo riboodka Riboodka la gudbiyo oo laisla ogolaado oo dowladdii waddanka lahayd la sheego boqolkiiba inta loogu tegayo qodaalka, waxa lagu arkay, dhagxan miyaa ka sokaysa, maxaa kaloo ka marka riboodkaa lasoo diyaariyo dib laysugu soo noqdo baa dib waxa loo kufayn garay.
Wax yaraan kuugu daraa. Fiiri walaalkay, hadalkaaga waa wadanaysaa. Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Dukumentigan ku hayaa, wax yar isug walaal, walaal. Walaalkay, wax yar may sugi kartaa? Hal erayaan kugu daraa ee hadalkaagan hore usii wada.
Ku soco.
Dadkeena horta waxaa fiican, ma ogtahay, wixii inaa aqrisida horta ka horeysa. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmada, baaritaanka kilixda way qoran tahay, aqriba soo aqriba meeqay ku baxday. 2 sano iyo 8 bilood ayaa la baarayay baaritaanka uu soo maray.
Way qoran tahay. Eegaba horta wixiina dib u raaca, marka aragtaan oo ogaataan ayaa ogaan kartaan, wax walba ogaan kartaan. War iska dhaafa ceelka oo hadda Baardheera ku yaala, waxay qaadatay baaritaankaas dhulkaas shidaalka laga baaraya, waxay qaadatay 1 sano iyo 2 bilood ay qaadatay aa lagu helay. Documentary-ga way ku qoran tahay. Eega dee, wax caqli galahan u baahna. Kusii soc, walaalkay.
Waa mahadsan tahay. Marka documentary-ga la soo celiyo, sanad ha qaato, laba ha qaato, labiyo bar ha qaato, oo shirkadu ay sheegto shidaalka meesha ugu gaadhay, shidaalku noocuu yahay, inta noocuu u kala baxayo, wuxuu u baahan yahay, dowladdii waddanka lahayd dib loogula soo noqdo, heshiiska la galo. Waxaa la wadagelayaa contract bay, waxaa la wadagelayaa shirkaddu inay leedahay intaas oo bilyan buu ku kacayaa shidaalka loogu tegaya. Dowladdii iyo shirkadihii baadhaya waxay kala qoranayaan boqolkiiba maxaa la kala qaadan karaa, boqolkiiba intaasaanu ku ogolahay, boqolkiiba intaasaanu baanu qaadanayna. Waa lagu heshiin karaa, waana lagu kala tegi karaa. Intaa waxaa dhinac socda marka xitaa lagu waxaanu ka soo qaadnay in lagu heshiiyey. Marka lagu heshiiyo, maaha in shidaalka lasoo saarayo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dekadii shidaalkanu ka dhoofi lahaa, adduunka looga dhoofin lahaa. Waxaa loo baahan yahay baabiskii adduunka shidaalkan ku xidhi lahaa oo badda gudaheeda, in baabiskii la dhigo oo lagu xidho adduunka dekadaha caalamiga shidaalka laga dhoofinayo oo dhulka gudihii biyaha hoos maraya. Waxaa loo baahan yahay innaga oo Soomaaliya ah, gobollada iyo caasimadda wadooyinkii ka tegi lahaa oo waxa weeye meeshan dekada geli lahaa, dekadii iyo spacekii, air spacekii iyo garoomadii, intaas waxaa la samaynayaa intaan shidaalka la taaban ka hor baa loo baahan yahay. Wadadii, airportkii, dekadii, baybiskii, secuuritkii, maxaan kuu sheeg, intaasba horta waa in la dowladdu diyaarisaa oo waxa weeye intaa waxa weeye la kufeemgareeyaa secuuritkii meeshii beebabku mari lahaayeen, kuwii dhulka mari lahaayeen, kuwii inaga inoo keeni lahaaba dekadii
Maldacaro waa kugu soo noqonaa telefoona liiga soo wacay oo kugu soo celinaya.
Okay, doctor Cabdiqaadir, waana ku soo wacay telefonkaaga fiiri, WhatsAppkaaga
airport intaas waa inay intaas waa inay diyaarsanaadaan.
Waa maya, shaqaan ku diray ani, inta kale liima hela dacaro.
WhatsAppkaaga fiiri hadhow WhatsApp.
Sabdigi iyo axadii aan firaaqaan ahay. Waana wada sheekaysan doona, waana waa kugu soo noqonayaa. Qofaan la soo hadlayaa, familkii xaggoodaan la soo hadlaya, waa soo noqonayaa, waa kuu baahanay, waana wada sheekaysanayna insha Allah.
Haye. Haye walaalkii macna, insha Allah. Haye haye, shukran, jasaakum Allah khayr.
Marka waxaan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo si guud, aan isla fahanno shidaalku maaha ceel biya wax layska soo darsanayo, layska fujinayo maaha. Shidaalku waa ka duwan yahay adduunka. Shidaalka sida looga soo saaro iyo waxa loo maro way ka duwan tahay sida wax kale loo baadho. Farq waxaan usoo noqonayaa kan berriga haddeer oo cagta lagu hayo. Kan berriga wuxuu u baahan yahay marka la soo saarayo isaga laftigiisa in baabis ka tago sidii loo qarxin lahaa. Waa in dhuumihii intay ka tagaan loogu qarxin lahaa badda, ku siin lahaa karboonka, sii dayn lahaa qashinka, ku tuuri lahaa badda. Shikaada lagu taagan yahay ama waa inuu galaa dekadda, ama waa inuu dekadda Boosaaso loo tuubo loogu xidhiidhiyaa oo badda halkaa lagaga daraa, ama waa inuu Laasqoray aado oo halkaa ka galo. Waa in loo dhiso wadooyinkii laamiga ahaa waxa weeye isaga iyo dekadii caalamiga lahayd uu ka dhoofi lahaa. Waa in loo helo secuuritkii ilaalin lahaa waxa weeye aan damage usoo gaari lahayn ama aan wax khalkhal awoodiisa shidaalka usoo dhowaan karin. Waa intaa la helo. Waxay qaadanaysaa haddii aan qiyaasno, soo ururino, waxaa laga yaabaa inuu ku kaco shidaalka lagu soo saaro loogu tago ugu yaraan 5 sano inuu qaato in shidaalka waxa weeye soo saaristiisu uu qaato, inta in shidaal waxa weeye saafiya lasoo saaro, ugu yaraan 5 sano dambe in lagu diyaariyo in shidaalka lasoo saari karo buu qaadan karaa.
Adeer adeer Bayska fiiri marka badda la yidhaahdo fiiri badda marka la yidhaahdo fiiri Marka badda la yidhaahdo baddaa shidaal laga soo saarayaa, bayskii la kordegi lahaa oo keliya taa 3 years qaadanaya in bayska la kordego bes.
Ma fahmaysaa? Marka inaad halkaa soo fadhiisato dowlad gebigeeduba sanad harsan tahay baa waxa weeye shidaal hadda soo shubaysaa. Absolutely.
Booskii la kordego.
Shidaalku ma aha ceel biyaa la iska soo darsanay. Shidaalku wuxuu u baahan yahay process baa ka horeeya in processkii la maro. Marka taa weynaynu isla fahanno, iyadaan qof lagu xumaynayn, iyadaan cod aan cidna ugu jeedin. Horta maaha waa inaad waa inaad markaad leedahay shidaal baa la soo saaraya, waa inaad fahansan tahay shidaalka sida loo soo saaro iyo waxa ka horeeya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye meesha tan waxaa ku jira oo shirkaddan markay sahamiso oo documentiga lasoo dhameeyo, wax walba lasoo dhammaystiro, waxa loo ordaya waa mustaqbalka dambe ciddii laga iibsan lahaa, la odhan lahaa intaasoo ceel baanu sahaminay oo meeshaa ku jira, annagaa hubna, documentigiina waa kanaanu ka soo samaynay, shirkadda noocaasaa baadhay, xilligaasaa la baadhay.
Aad iyo aad.
Shirkadaha waaweyn oo fasil dhaqaalaha iyo professionalka ku ah in laga iibsadaa la rabaa mustaqbalka dambe, in laga iibsado, lagula gorgorsamo, lacag lagaga qaato. Macnaha meesha ku jira waa inta iyo kalluumaysiga. Ciddii aan intaa ogeyn annagaa u sheegina. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay abwaane, ku soco abwaane, ku soco. Marka dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan.
Aad iyo aad.
Wax bad la yidhaahdo oo shidaal hadda laga soo saarayo ood cabaysaani ma jiraane. Qanca kalluunkaa yaree badda ku jiraa la rabaa in la boobo, wax kale ma jiraan. Haddii shidaal loo soo saarayo Soomaali, 6 months, 8 months shidaal la soo saari karo oo bannaanka yaalla waa kaas. Sababta loo tegi la'yahayna waa kaas. Qabiil baa kor degan, nin walba qabiilkiisibaa haysta. Qabiilna shidaal lama soo bixi karo, agreement ma haysto, mana heli karo, international agreement ma samayn karo. Runtaan idiin sheegayaa, Soomaali inta shaksi halkaas taagan yahay, qori uu la taagan yahay, adeer, shidaal laga soo saari maayo. Hana wareerinina. Abwaana ku soco.
Aad iyo aad horta.